Alxadiisu 69 can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: laa yuldaqu almu'minu min juxrin waaxidin maratayn. Laa yuldaqu lama qaniino, almu'minu ruuxa muuminkaa, min juxrin waaxidin god keliya lagama qaniino, maratayni laba goor lagama qaniino god keliya. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaariyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Xadiiska nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu inoogu tilmaamayaa ruuxa muuminku inuu is-ilaalinayo oo uu taxadiraayo oo uu yahay ruux digtooni iyo feejiga badan. Saas iyadaa inuu yahay ayuu inoogu tilmaamayaa nebigu sala allahu alayh wasalam. Waxaanu ku shabbahay simbiririxada iyo sallada iyo qaladka uu muuminku ku dhacaayo qaniinyo ruux la qaniinoo kale ayuu ku shabbahay. Marka ruuxii la qaniinay oo god laga qaniinay, godkii wuxuu yahay mid ka digtoon oo iska ilaalinaya. Marka ruuxa muuminkuna zalladu markii hore ku dhacay iyo simbiririxadu ku dhacay iyo dagistii markii hore la dagay lafteedii waa inaan mar dambe yacni markaa la dagin oo uu ka digtoonaado oo iska ilaaliya. Taa waxaa soo gelaysa dembigu markaa ku dhacay inuu markaa ka digtoonaado oo iska ilaaliyo oo uu ka toobad keeno. Waxaa soo gelaysa kedintii uu shaytaanku kediyey oo wax ku kediyey, wixii uu markaa hore ku kediyey ee uu ku kedsoomay inuu ka taxadiro oo uu iska jiro qofka muuminka. Waxaa soo gelaysa shubhooyinka gaalada iyo munaafiqiinta yacni markaa ay keenayaan in laga taxadiro oo aan lagu kedsoomin ayaa soo gelaysa. Wa kadalika ahlubidac shubuhaadkay keenayaanna waa inaanu markaa ku kedsoomin. Haddii mar lagu siray waa inaan mar labaad lagu sirin. Ashyaada dhammaantood waa soo gelaysa. Marka qofka muuminka inuu taxadiro oo iska ilaaliyo waxyaalaha markaa lagu siri karo ama lagu kedin karo, yacni aad iyo aad inuuga taxadiro baa xadiiska laga qaadanaya. Haddaba xadiis kalea soo arooray. Xadiiskaa kale wuxuu sheegayaa: almu'minu ghirun kariimun waalfaajiru khabbun la'iimun. Mu'minku waa mid la dago oo wanaagsan, waa daacad. Saas aawadeed waa la dagi karaa. Ghirun bimacnaa maghruurun, waa la kediyaa. Waa ruux wanaagsan oo daacadoo dadka wuxuu u malaynayaa sidiisoo kale inay yihiin, niyad wanaag buu kula macaamilaya. Siraha iyo waxyaalaha noocaasa khaflu kaga sugaya. Xadiiskaa Sheekh Albaani waa quweeyey oo waxa uu tilmaamay inuu xadiis haabita yahay. Haddii haddaba la yidhahdo xadiiskaa iyo xadiiskan see loo kulminayaa, jawaabteedu waxay tahay xadiiskani ma sheegin inaan muuminka marnaba la dagayn, laakiin wuxuu sheegay god keliyaan laba goor lagu wada qaniinin, laakiin godkii keli ahaa in mar lagu qaniino ma nafyin. Ee waxaa laga fahmayaa in mar in lagu qaniinaa god keliya inay dhici karto. Waa ta kale xadiisku ma nafyinoo ma diidin godad kala duwan inay dhici karto in midba mar lagu qaniino. Ila ruuxii muuminka ahaa yacni waa ruux iska daacada, sirahan iyo waxyaala isdhaafdhaafka iyo waxyaalaha aqoon badan uma leh ya. Laakiin ruuxii faajirka ahaa isagu sharkii waa jirrabay, ya tuugtuug ma xado. Ruuxii isagu wax degi jiray oo wax khiyaamayn jiray, yacnii wuxuu wax ku khiyaamayn jiray laguma khiyaamayn karo, isagaaba macallin ku ah ya. Laakiin muuminka isagii waa daacad. Ibliis markuu u yimi Aadam iyo Xawaa wuxuu ku dagay geedkii inay cunaan, waana u dhaartay: wa qaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Walla wuxuu ugu maray nasteex baan idin ahay. Culammadu waxay yidhahdeen Aadam weligii ma arag, weligii cid Ilaahay been ugu dhaaratay Aadam hore uma arag. Saas aawadeed Aadam iyo Xawaa waxay u qaateen dee inuu markaa run sheegay u qaateen. Siduu ugu dagay waa saas, sidaas ayuu ugu dagay. Marka almuhim.
Godad kala duwan in lagu dagi karo ruuxii muuminka ahaa oo marba mid lagu dagi karo, yacni xadiiskani saasaan u diiday. Laakiin godkaa marka lagu dago, godkii waa barta, wixii ka dambeeya waa ka taxadiraya, waa iska ilaalinaya. Wixii ka dambeeya waa ka taxadirayaa oo waa iska ilaalinaya. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: laa yuldaqu lmu'minu, lama qaniino muuminka, yacni yaan la qaniinin, ha taxadiro. Waa nafyun yuraadu bihi nahyu, oo waxaa lagu irshaadinayaa inuu markaa taxadiro. Min juxrin waaxidin, god keliya lagama qaniino, maratayni, laba goor lagama qaniino.